Faransiisku waa dowladda ugu shuucisan uguna xagjirsan dhammaan reer galbeedka. Waxaan aragnaa in waddanka Faransiiska ay ku nool yihiin dad badan oo qaxootiya oo u badan dadka madowga ah ama Afrikaanka, balse waxaa jirta sir kaa qarsoon oo ay dowladda Faransiisku kula dhaqanto dadkaas. Waxaan aragnaa in ciyaaryahanada u dheela waddanka Faransiiska, khaasatan markay timaado xulka qaranka, in ay u badan yihiin ciyaaryahano madow ah, balse ciyaaryahanadaas waa kuwo lagu xamaasho. Haddii ay koob soo qaadaan, maalmo yar keliya ayaa la buunbuuniyaa, balse haddii ay koob soo qaadi waayaan, waxaa loo gafaa sharaftooda, cirdigooda, karaamadooda iyo bini'aadanimadooda. Taasina waa wax ay caan ku tahay dowladda Faransiiska. Balse dadku waxay u maleeyaan in dowladda Faransiisku ay tahay dowlad soo dhaweysa inta badan qaxootiga, sidoo kalena ay tahay wadanka ugu badan oo dadka madowga ah ay ku nool yihiin qaaradda Yurub. Balse maantay magaalo walba oo ka mida wadanka Faransiiska way holcaysaa, wayna gubanaysaa, sida magaalada caanka ee Baariis. Balse maanta waxaan halkan uga hadlaynaa maxaa ka socda gudaha wadanka Faransiiska. Dhammaan magaalooyinka wadanka Faransiiska maanta way gubanayaan, wayna holcayaan. Dhibaato ka dhalatay banaanbaxayaal aad u caraysan oo kasoo horjeeda dowladda iyo nidaamkeeda aadka u qaabka daran. Maanta Faransiiska waxaa gelgelaysa dhacdo ka dhacday Talaadadii lasoo dhaafay magaalada Nanterre oo dhacda galbeedka magaalada caasimadda ah ee Baariis. Wiil yar oo ay toogteen booliska wadanka Faransiiska ayay maanta dhibaatadan oo dhan u dhacaysaa. Muuqaalka ayaan ku ogaan doonaa arrintan oo faahfaahsan.
The French government has said it is considering all options, including declaring a state of emergency after a third night of escalating violence and rioting in cities and towns across France. Hundreds of police were injured last night and more than 900 people arrested.
Has clearly simmered and boiled over here, driven by the fury.
Magacaygu waa Saki Cabdi Yaasiin. Kusoo dhowow channelka Binu Saki Bro. Fadlan haddii ay tahay markii koowaad ood aragta muuqaalkayga iyo channelkaba, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like noo saarto, fiidiyowgana noo share garayso. Halkaana waxaan kusoo gudbiyaa warbixino badan oo runtii ku anfacaya, sida dhacdooyinka maanta caalamka ka socda, dilalka, karaamyada, wixii adduunyada horey uga dhacay, qisooyin aad u macaan. Fadlan nala saaxiib, saaxiib, kusoo dhowow halkan. Sidoo kalena nagu taageer in aan gaarno meesha ugu sarreysa aaladan YouTube-ka. Aadaa u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada muuqaalka.
Xubbigaaba abuura xanuunada qaar.
Maanta markaan fiirino magaalooyinka ugu waaweyn sida magaalada Baariis, magaalada Lille iyo magaalooyin badan oo la mid ah, waxaa ka socda dhibaato aad iyo aad u weyn oo dowladdu ay weli xakameyn la'dahay. Talaadadii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay magaalada Nanterre oo dhacda galbeedka magaalada Baariis in askarta ama booliska wadanka Faransiiska ay ku toogtaan wiil yar oo kasoo jeeda wadanka Algeria, oo ahaa wiil yar oo ku shaqaysta deliveryga, in uu biisooyinka qaadqaado kadibna uu dadka u geeyo. Ay boolisku ku dhex toogteen magaalada gudaheeda kadib markii wax yar oo muran ah ama is-afgaranwaa uu dhex maray asaga iyo booliska. Kadibna waxay ku dhex toogteen magaalada gudaheeda. Kadibna waxaa ka dhashay banaanbaxan iyo dhibaatooyinkan aadka u waaweyn. Waxaa dhacday in wiilkan yarka uu asagoo baabuurkiisa wato, sidoo kalena dalab wada, uu soo istaago mid ka mid a wadooyinka magaalada Nanterre. Kadibna booliska ayay halkaas isku qabteen. Ninka sarkaalka ah ee wiilkan yar toogtay, markii la weydiiyey sababta uu wiilkan u toogtay, wuxuu sheegay in uu naftiisa uga baqay, ammaankiisana uu soo weeraray. Balse taasi ma ahan mid la aqbali karo, oo waxaa baraha internetka soo galay muuqaal wiilkan yarka oo wata baabuur jaallo ah, kadibna laba nin oo booliska Faransiiska ka mid ah ay daaqadda baabuurkiisa kala hadlayaan, sidoo kalena ayba ka laalaadaan oo madaxa kula jiraan. Waxaa dhacday in markii ay muddo wada hadlaanna uu shilkan dhaco, kadibna wiilkii yaraa bartaas lagu toogto. Warbixinada qaar ayaa waxay sheegayaan in wiilkan yarka uu sameeyey amar diido iyo in uu dhowr maroo hore uu ka gudbay waddadan ayadoo traffic lightka uu shidayo calaamadda gaduudan, taasina ay noqotay in uu u hoggaansami waayo nidaamka iyo amarka dowladda, sababtaasna ay ku toogteen ciidanku. Balse arrintaas waxaa ka dhalatay diidmo aad u waaweyn oo ay kiciyeen shacab caraysan. Kadibna waxay hilfaha u qaadeen dhammaan magaalooyinka waddanka Faransiiska oo ay ugu horeyso caasimadda waddanka ee Baariis. Waxaa dhacday in shacabku ay gubayaan goobaha ganacsiga ee ugu waaweyn magaalooyinka, kadibna ay meelahaas dab iyo dhibaatooyin badan ka sameynayaan. Waxayna wataan boorar ay ku xardhan yihiin magaca wiilka yarka oo ay leeyihiin: "Waxaan u baahannahay cadaaladii Naahel."
Wiilkan yar wuxuu ahaa wiil 17 jir ah. Warbixinada qaar ayaa waxay sheegayaan in uu waxbarashadii ku fashilmay, hooyadiisna ay ka haysatay wax wiila asaga. Kadibna uu shaqo ka bilaabay in uu delivery noqdo, biisahana uu geeyo goobaha laga soo dalbado. Shaqadiisu waxay ahayd pizza delivery, balse waxaa dhacday in Talaadadii lasoo dhaafay uu naftiisa ku waayo gacmaha booliska Faransiiska. Dhibaatadan ay shacabku sameynayaan waxa ugu badan ee kicinaya waxa waaye in booliska Faransiisku sanadihii lasoo dhaafay ay gacantiisa ku maqan yihiin dad badan oo shacaba. Mana ahan shacabkan dhibka ugu weyn ay ka kacayaan dhibaatada loo geystay wiilkan, balse waa dhib hore oo soo ragaaday, soo socday, dhibaatooyin badan oo ay boolisku geysteen waayo waxa ugu badan oo ay shacabkani ka kacayaan. Waxaan ognahay in wadanka Faransiisku uu yahay wadamada ugu xag jirsan dhammaan reer galbeedka. Waxaan sidoo kale la soconnaa in marar badan diinteenna Islaamka lagu aflagaadeeyey, khaasatan Nabigeenna Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, in ay marar badan wax ka sheegeen dowladdan Faransiiska. Weliba hadda kahor waxaa jirtay in macalin ka mida macalimiinta wax ka dhiga iskoolada uu sawiray sawir uu ku aflagaadeynayo Nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, balse taasi ma ahan mid ay Faransiisku guul ku gaari doonaan. Waxaana dhibaatadaas ka dhalatay in macalinkaasi indhaha caalamka hortooda uu wiil yari ku tooriyeeyo. Waa dhacdo hore uga dhacday wadanka Faransiiska. Wadanka Faransiisku waa mid ka mid ah dadka ugu necib midabka madowga ah iyo sidoo kale Islaamka, balse dadka inta badani taasi ma oga, oo saxaafadda reer galbeedka ayaa buunbuunisa in Faransiisku uu yahay wadanka ugu badan ee soo dhoweeya qaxootiga. Balse waxaa jirta sir ku daahsan daaha gadaashiisa oo Faransiisku uu kula kacayo dadkaas masaakiinta ah oo soo galootiga ah. Inta ugu badan dhibaatooyinka waxaa loo geystaa dadka madowga ah. Sidoo kale wadanka wiilkan yarka oo kasoo jeeda ee Algeria, Maroka, dhammaan dadka soo galootiga ah ayay dhibaatadani u geysataa dowladda Faransiiska. Waxaa dhacday markii dibadbaxyadii ay aad iyo aad usoo xoogsadeen Talaadadii ilaa iyo maantana ay socdaan in dowladda Faransiisku ay ciidamo badan ku daabusho wadooyinka magaalada si ay uga hortagaan rabshadahan iyo kacdoonkan shacab, balse taasi waxay noqotay mid guulaysan weyday. Waxay warbixinadu sheegayaan in dowladdu ay halkaas geysay 600,000 oo ciidan ah si ay dadkaas uga hortagaan, balse waxay noqotay mid noqotay halbacaad kulis. Welina rabshadihii iyo dhibaatooyinkii way taagan yihiin. Waxaana la sheegayaa in dad gaaraya 150,000 oo qof xabsiyada lasoo dhigay oo ka mid ahaa dadkii dibadbaxa iyo kacdoonka sameynayay. Waxaa dhacday in arrintan ay ka hadlaan dad celebrity ah oo caana oo dhammaan adduunka laga yaqaano. Waxaana ka mid ah ciyaaryahanka caanka ah ee xulka Faransiiska, Kylian Mbappe. Wuxuuna sheegay in arrintani ay tahay mid aan la aqbali karin, dowladduna ay dhibaatooyinkan xal u keento. Magaalada wiilka yarkaa lagu dilayna ay tahay magaaladii uu inta badan noloshiisa kusoo qaatay, halkaasna ay ku nool yihiin dad badan oo dadkiisa iyo asxaabtiisa ka mid ah. Waxaa dhacday sidoo kale in madaxweynaha wadanka Faransiiska uu arrintan ka hadlay oo uu taagan yahay: tani ma ahan mid la aqbali karo, dhimashaduna way dhacday, balse arrinta qaboojiya. Taasina waxay caddaynaysaa ninkan dhallinyarada ah ee wadanka Faransiiska madaxweynaha ka ah inuu yahay mid ka mid ah liidharada ugu qaabka daran uguna xaasidsan adduunka. Inta badan dhibaatooyinka wadanka Faransiiska ka dhaca waxaa mas-uul ka ah madaxweynaha wadankan, haddii ay noqoto Islaam nacayb, haddii ay noqoto in madowga la faquuqo. Haddii shaqsigii ugu horreeyay wadanka ama madaxweynihii wadanka uu arrintaas taageerayo, maxaad ka filaysaa shacabka cunsuriyiinta ah ee Faransiiska ah ee caddaanka ah in ay kula dhaqmaan dadkan soo galootiga ah? Waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Sidoo kale adduunka oo dhan ayaa hadal haya dhibaatada ka socota wadanka Faransiiska. Maalintii uu dilka dhacay oo ahayd Talaadadii lasoo dhaafay ilaa iyo maanta dhibaatadani way socotaa. Magaalooyinkii oo dhanna waxay noqdeen kuwa gubanaya, shacabkuna waxay u egyihiin kuwo aad iyo aad u caraysan oo dhibaatadan ay tahay dhibaatadii ugu dambeysay oo dulqaadkooda iyo samirkoodu uu ku lumay. Inta ugu badan dadka banaanbaxayana waxaa ka mid ah waa dadka Marookaanka ah iyo weliba dalka uu ka dhashay wiilkan yar ee Algeria shacabkooda. Dhibaatadani waxay noqon doontaa midii ugu dambeysay oo ay xal ka gaari lahaayeen shacabka ku nool wadanka Faransiiska. Waxaan arki doonaa meeshay ku dambeyso iyo halkay ku biyo shubato dhibaatadan iyo qalalaasahan hadda ka taagan wadanka Faransiiska.
Waana mid ay maanta dunidu hadal hayso. Wiilkan yar hooyadiis waxay sheegtay in markii ugu dambeysay uu ku yiri, "Hooyo, waan ku jeclahay," ayadoo ay sidaasoo kale ku tiri, "Hooyo, adigana waan ku jeclahay." Labadoodana ay ahayd xilligii ugu dambeysay xilligaas. Waana dhacdo aad iyo aad u xanuun badan. Waxa ugu badan ee kicinaya kacdoonkan shacabna waa hadalka hooyadaas, waxayna dacwo aad iyo aad u ballaaran ku soo rogtay ninkii dilay wiilkeeda. Waxaanu jecelnahay in ay hooyadaas cadaalad hesho, dhibkeedana waxaa dareemi kara hooyo oo keliya. Halkaas ayaan kusoo afjaraynaa muuqaalkan. Waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh muuqaalka like-ta iyo share-ta ugu dadaala. Sidoo kalena wixii ra'yi ah ama faalo ah ama comment ah ama conceptigaaga ah qaybta hoose noogu soo qor. Aragti dambe oo xiise leh.